Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanayso waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqota, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran Wariya Ayaan La Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadallo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, cadowgii oo ka qalbi jabay magaaladii Hargeysa oo saaka sidaa u gilgilanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lasoo dhaweeyay, soo dhaweyn la yaab lana lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Hargeysa oo u dareeray soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la yaabay cadowgii marka ay maqleen Muuse Bixi sida loo soo dhaweynayo ee Somaliland oo dhan ugu kacday, qalbadii baa ka jabtay. Waxay kala garan waayeen yaa qof kastaaba xaquu ku yaabanaabuu ku dhacay. Wallay Xamar, wallay Xamar, casharka loo dhigay milayn maysaan. Qalbadii baa ka jabtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adar waa la soo dhaweynaya, yar iyo weyn, waayeel, dhalinyaro, caruur waa loo wada dareeray saaka. Kaana waa lagu soo dhaweynaya, calankii tawxiidka ahaa ayaa laga babinaya bababababab. Muuse Biixi, soo dhawow baanu leenahay. Aqoonsigii aad ku taamaysay Somaliland inay aqoonsi buuxaa hesho way heshay. Aqoonsigii waxba inoogama hadhin, in yar baa hadhay. Wixii cadowey ku wiirsanayo ku wiirso. Somaliland adeer tagtay, soo noqonna maysa, xidigahaasay ku socota. Bal bilaa caleyk, muuqaalka soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Cabdi ayaan idin hayaa see loo soo dhaweynaye. Bal bilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada. Soo dhaweynta aad arkaysaan waxaa loo la soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda barakaysan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weydinka arkaya sidaa loo soo dhaweeyey. Dad baa ka qalbi jabay, cadowgii wuu qalbi jabay, ku wiirsa kuwaan ogaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha keliyaatee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland mar ay cagahayga ugu istaagi lahayd, Soomaaliyana ay ka madax banaanaan lahayd, noqon lahaydna dal jira oo lagu tiriyo caalamka. Waxaasoo dhan waxaa qabtay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa la soo dhaweeyey, waxaana loo soo dhaweeyey soo dhaweyn heer saraa aan weligood madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland aan loo soo dhaweyn. Yar iyo weyn fadhigaa looga kacay, waa loo dabaaldegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Waa la yaabay cadowgii Xamar halka ay Xamar ka dabaaldegayso, ay ka banaanbaxayaan, ay kana soo horjeedaan dabaaldegyada magaalada Hargeysa ka soconaya labadii cishe u dambeeyey. Qalbadaa ka jabtay Xamar, qalbadda ayaa ka jabtay. Sidee Somaliland nooga tagta? Ooma marka horen waxaan aan waxa iskugu kaayay jirin talow Xamar maanaan kala dhammaan. Dhulkoogii iyo badahoogii way haystaan, annaga dhulkayagii iyo badahayagii waanu haysanaa. Waar xor maanaanu hayn dhulkayaga, xor maanaanu hayn, maanaan cidda alla iyo ciddaan doonno maanaan keerin karin, ilaa iyo ciddaan doonno maanaan u dhiiban karin wax yaga, oo maanaan kiraysan karin dhulkayaga. Xamaray, dhulkiina ilma adeeryaal waad haysataan, Waa horaa la kala baxay. Annagu dhulkayagii waanu haysanaa. Marka horeba annagaa Soomaali weyn daydayanay waagii oon aanu ka qaadanay Ingiriiska xornimada, idinkuna Talyaaniga aad ka qaadanayseen. Dadkii Soomaalinimada shanta Soomaali ay ku weyneed reer waqooyi bay ahaayeen. Dadkii keenay meesha inay Soomaali midoobeen reer waqooyi bay ahaayeen. Dadkii horkacay jiray dowladdii Soomaaliyana, raggii ugu saameynta badnaa waxay ahaayeen reer waqooyi. Markaase maanta annaga Xamar ayna leedahay waxba isku kaaya jiraan, waxba iskuma kaaya jiraan. Xamar banaanka cad baanu kala marnay. Iyaguna waxooga way haystaan, annaguna waxa iyaga waanu haysanaa, xor baanu nahay. Alla iyo ciddaanu keenno, wargaal iyo muslimkaan doonna aanu keensanno. Maxaa idinka galo oo idinka quseeya? War Somaliland qarnimadeedu waa muqadas. Calankaa tawxiidka calan aan hayno weligii sarreyn maayo. Marka waxaan leenahay kuwa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, waxba Somaliland horta ka qaadi maysaan. Haddaad macalaa kusoo kala qabataan iyo haddaad sida eyda aada ugu ciidaan, waxba ka qaadi maysaan, adeer. Somaliland sidaa ay u tagtay, sidaa ay caalamka, adeer, ula tallaabsatay, sidaa ay caalamka ula jaan qaadayso iyo sidaa ay aqoonsigeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay u raadsanayso, yah, soo maydaan garan, yah, waxba loo joojin maayo. Afarta qof ee Xamar joogee leh Somaliland baanu matelnaa, war ilmaadeer, Somaliland ma mateshaan. Xildhibaanadaasaan ka hadlaya. War Somaliland ma mateshaan, keliyata waxaad mateshaan Xamar baad mateshaan. Lacagtiina yar iyo laaluushkaad qaadanaysaan iyo mushaharkiina yar, dee annaga hadduu naga kaa soo galay, dee iska rido, annagu kugu qabsan mayno. Laakiinse inaad tidhaahdo Somaliland baan matalaa waa sharaf dhac. Nin maanta waddankiisii lacag iyo laaluush ka doortay baa tahay oo khiyaanaa. Marka waxaan leeyahay, war dadka cadowgaa yaynaan u jooji, yaynaan cadowgeynu yaanu inagu wiirsan. Aynu mar walba aynu u dagaalano qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay dalkeenu u heli lahaa aqoonsi buuxa, beesha caalamku noo aqoonsan lahayd, noqon lahayn dal jira oo kana madax bannaan hooska Xamar ee Soomaaliya aan ku hoos jirnana aynu ka baxno, aynu cagaheenna ku tallaabsano, cagaheenna aynu ku soconno. Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanaba Somaliland ay jirtayba, adeer, waxay ku taamaysay sida ay nabad ay u heli lahayd. Maanta Somaliland haddaanay Soomaaliya waagi aanay daydayateen, aanay ku biiri lahayn ee Soomaalinimo aan layska dayn lahaa, maanta Somaliland waxay noqon lahayd wadanada adduunka maanta ugu horumarsan bay noqon lahayd. Laakiinse maxaa la hadhay? Beriga odayaashii waxaa kula weynaa Soomaalinimo, shanta Soomaalinimo ayay baadi goobayeen waagaa odayaasha. Hadday odayaashaasi markii la yidhi war calanka hala toddoba bixiyo, ya, haddii odayaashaasi ay yeeli lahaayeen, maanta Somaliland waxay noqon lahayd dal jira oo madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Laakiinse innagiiba intaynu qanjo ka guurnay aan qanjo u guurnay, intaynu Ingiriis iska xoreynay baan Xamar doonanay, innagoo aynu isku shubnay. Laakiinse waa cashar inaga maqnaayo, waynu baranay wixii Xamar inaga soo gaadhay, waana loo noqon doonin. Markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iminka waa muqadas. Kii diidayo ama qofkii ka moror dilaacsan ama qofkii ka niya jabsanow, adeeg ka niya jabsan, kaas kaa mid aan hayn horta baban maayo. Calankayga cawaale kaasunbaa babanaya, kaasunbaa weligii sarreynaya. Somaliland of the power, waryaa idinka arkaya, Somaliland of power. Somaliland weligeed iyadaa jira soo joogaysa, adeer, weligeed iyadaa jira soo joogaysa. Never give up. Isla dhiibi maayo shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagaa sareyna, innagaa guushale, innagaa gobinimo ku noolaanayna. Xamar weydinka arkaya waxaa ka dhacaya cabaad, saasoo cabaadaya. Somaliland hanaga tegin. May, may, ma anagu waanu tegayna, adeer, soo noqon mayno. Balaayaa idinku soo noqota. 30 sano iyo hididhii ayuunbaan unbaad nala gasheen ila meerayso. Si fiican bay dadku u kala go-aan. Madna sii daysaan maanta Soomaaliya hadday tiraa Soomaaliya way naga go'day, sidii sida Suudaan iyo Suudaan u kala go-een, ya te meel baanu gaadhi lahayn. Laakiinse dadkan soo kor nagu dheganba, iyagii baa na haystee. May, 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 Somaliland waa la iibileen, sii daynay Soomaaliya. Ha, Soomaaliya haddaan nahay Somaliland waan ka daba laalaadayna. Waa ilmaadeerayaalna daaya aqoonsi. Haddaba idinkii idinkama rabnee, kiinii waanu daynay, caalamkaasaanu daydayananaa. Ilmaadeerayaalna daaya. War muuqaalka lay garee, share gareeya. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waayaa la Cabdi oo idinla sidaayo, fi amaanillah.